Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aasha aad weydiisay, dee labada maalmood ee ugu dambeeyeyba miidiyaha waxaa ku jiray warka ka soo baxay dowladda Jabuuti oo ah in dowladda Jabuuti xal u hayso khilaafka ka dhex jira Soomaaliya iyo Etoobiya. Markaas warkaas waxba kama jiraan, mana aha markii ugu horreysay ee hadalkan oo kale ama qorshahan oo kale oo Jabuuti ay soo jeediso. Itoobiyana way ka diiday mar hore. Qorshahaas oo ah annaga Etoobiya siinayna dhul ay dekad ka dhigato ama ay saldhig ka dhigato, waxba kama jiraan. Xaaladdan imika geopoliticska geeska markaad eegtana, Jabuuti daacad kama aha khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, dhex kama aha, horena ugama yahayn, qiiqaana isku qarinaysaa. Etoobiya ma jecla dowlad strong oo xoog badan oo Soomaaliya ka dhalata iyo mid Somaliland midna ma jecla. Waxaanay rabtaa iminka 33-kaa sannadood way ka dhex kalluumaysanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka iyada dani uguma jirto Soomaaliya iyo Somaliland midna inay dowlad ka dhismaan. Heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland dhex marayna khatar bay ku tahay inay burburisay jeceshay. Horena way u jeclayd, maantana waxay waddaa inay burburiso. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ha ku mashquulina, miidiyuhuna wax kasta inay soo qaataan oo dadka ay dhex dhigaan ay ku mashquuliyaan maaha. Jabuuti way diidan tahay, waana ka soo horjeedaa Somaliland inuu noqdo dal madax bannaan oo xor noqda oo heshiise caalamiya dalalka la gala.
Jaamaco, heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo Etoobiya horaantii sanadkani dhex maray, waxaad moodaa inuu dalal badan oo Somaliland cadow ku ahaa inuu bannaanka u soo saaray. Heshiiskiina weli muu fulin. Arrintaasi maxaad dadka uga sheegi kartaa?
Heshiisku wuu fulaya, dhowaan baanu fulaya oona soconaya. Heshiiskana waa runa wuu soo saaray. Waxaasoo dhama cadowgana waxa abuuraya Somaliland. Dee heshiiskan waxay helaysaa aqoonsi, wax loo diidayaana waxa weeye waa aqoonsiga. Marka heshiiskuna dhowaan buu iman doonaa. Dee wax badanna waynu ka baranay, cadowgeynana waynu ku ogaanay, nasteexinana waynu ku ogaanay. Laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa waa Jabuuti. Jabuuti Somalilandna nasteexu ma aha, Soomaaliya nasteexu ma aha. Dee danteedaan ku jirin, danteedaan ku jirin, wax danoo ugu jira ayaan jirin. Soomaaliya wayna ogtahay dowladda dhexe ilaa intay burburtay. Dee Jabuuti waad ogtahay, wax allaaliya wixii dadkii Soomaaliya wada lahaayeen iyo ama dhaqaale ha noqoto ama nolol kale ha noqoto, Jabuuti waxay og tahay inay iyadu ay ka faa'iiday awooddii dowladnimada Soomaalida meesha ka baxday. Maantana ma ogola dowlad Soomaaliyeed oo kusoo noolaata ama dowlad Somalilandna oo la aqoonsado.
Waxaa jirtoo kale qorshe kale oo iyadana la sheegayo dowladda Jabuuti ay waddo inay Somaliland iyo Soomaaliya markii wada hadashiiso. Qorshaha ay soo bandhigteen waxa weeyaan in afti dadweyne dadka Somaliland laga qaado inay Soomaaliya ku biirayaan iyo inay Somaliland sii ahaanayaan. Taa beddelkeygana shuruudda waxa ay tahay in aqoonsiga ay ka noqoto iyaduna ay ka noqoto heshiiskan MOU-ga Somaliland. Qorshahaasina waxaa dal saddexaad baa jiro, Kenya ayay doonaysaa inuu lagu qabto kulamadaasi. Arrimahaasi maxay iyaguna kula muuqdeen?
Jabuuti geed kasta mid hoose iyo mid sare waxay u fuushan tahay ama ay u fuushayba inay heshiiskaa burburiso. Ujeeddo kale ma leh, waxay rabtaa inay undermine garayso isfahamka iyo heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya ayay rabtaa inay undermine garayso, waana lala socdaa qorshaha iyo kuwo kale oo ka khatar badanna way keeni doontaa, waana lala socdaa.
Waa tahay Jaamac, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Masar heshiis bay galeen dhanka difaaca. Dhowaan saanad military ayaa magaalada Muqdisho timi, waxaana ku daba jira in ay keento ciidamada ka socda dalkaasi Masar. Dowladda Etoobiya ka qaylisay. Saameyn intee leeg bay nagu yeelan karaan ciidamadaasi gudaha Soomaaliya?
Waxaasoo dham Soomaaliya waynu ogeen 23-kii sannadood intaasoo dal baa caawinaya, Imaaraadkaa caawinaya, Turkigaa caawinayay. Waxaasoo dhammi Waxay noqdeen biyo coldaanshay. Masaariduna waa la mid, kaalintii ammaanka ayay doonaya inay qaataan. Ujeeddada oo dhammina waxa weeye heshiiska in la burburiyo un. Wax kale ujeedo jiraan ma jirto. Somaliland isha way ku haysaa. Hadduu yimaado khilaaf dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya ama Etoobiya iyo Masar, Etoobiya way goosan doontaa webiyadeeda. Sidoo kalena haddii uu bilaabmo ama uu dhaco dagaal ama khilaaf aada u culus oo Etoobiya iyo Masar dhex mara, waxaa iman doontaa Etoobiya inay biyaheeda xidhan doonto, dhaawac weyn inuu ka soo gaari doono dowladda Masar oo 80% ku nool webiga Niilka ee ka yimaada Etoobiya. Waxaa kaloo dhaawac weyni soo gaari doonaa biyaha iyo leyrkaba dee Jabuuti waxa siiya Etoobiya, iyaduna way goosan doontaa, xidhiirkuna wuu goyi doonaa. Marka khilaafkaasi wuxuu keeni doonaa mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aada u adag. Mar walbana Jabuuti iyo Soomaaliya losers bay noqon doonaan oo khasaaro weyn baa ka soo gaari doona Masar iyo Soomaaliyaba iyo Jabuuti, saddexdaba khasaaro weyn baa ka soo gaari doona. Geopolitics markaad eegto iminka maanta taagan, durbaankay garaacayso Jabuuti dhibaato weyn buu ku keeni doonaa Geeska Afrika oo dhan haddii aan laga hortegin. Mar walbana durbaanka ay tumayaan Jabuuti iyo Soomaaliya khatar weyn buu ku yahay ammaanka Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya.
Khatar amni ma keeni kartaa oo mandaqada laba Itoobiyana xiisad webiga Niilkaa ka dhexaysay, Masarna haddii ay halkan timaado dowladda Itoobiyana waa ka qaadisay, miyaana haddii ay laba maroodi isjiiraan miyaana saameyn xaggeena macluumaadkeena u yeelan?
Way dhici kartaa Soomaaliya inay dhibaato ku keento, innaga waxba lagu keeni mayso, laakiin Soomaaliya dhibaato hor leh imika faraal geli doontaa, iyadana gacanteeda ku keensatay.
Ta Turkiga ka waran, badaheena saameyn ma ku yeelanaysaa?
Weli ina kuma hayno Turkiga. Waxaan waraynu Turkiga ka hayno Soomaaliya baa sheeg sheegtay ma jirto.
Maxaad shacabka usoo jeedinaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa in wararka caynkan oo kale ah ee lagu khalkhalinayo Somaliland heshiiska Etoobiya ay la gashay inay faraha ka qaadaan. Weliba miidiyuhu inay wax walba soo qaataan maaha, waayo brobagando faraha badan oo cadowga fidinayaa jira oo arrimahan oo dhan la doonaya in lagu burburiyo, waxbana kama jiraan. Miidiyaheennu waa inaanay arrimaha caynkaasoo kale ah ee kolba lasoo dhigaya caantiinka ah inay qaataan maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan samaynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan samaynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.